Waxaa galabta magaalada Doolow ee gobolka Gedo ka soo goostay ciidamo ka tirsanaa maleeshiyaadkii ka amar qaadanayay guddoomiyihii hore ee degmada Lafey, oo waayahan dambe meel ay ka amar qaataan aan la garanayn. Lafey waa guddoomiyihii Doolow ee maamulka Kismaayo. Labada dhinacna, dhinaca dowladda iyo dhinacan kale ee maamulka Kismaayo, labaduba midna gacansaar fiican lama lahayn waayihii dambeba. Maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa rag ka mid a saraakiil ah la bahdilay, u dulqaadan waayey dhibaatada iyo dacniga ay ku jiraan, ayaa maanta gaadhigii ay wateen iyo ayagiiba la soo goostay. Waxaana lagu soo dhoweeyey xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo. Waa xerada militariga Soomaaliya ee Beled Xaawo dusheeda ku taalay ayaa lagu soo dhoweeyey. Tirada raggaas iyo hubka ay wateenba iyo waxay uga dhigan tahay maamulka jid iyo jahadiidka qaybtooda yaree ku harsan magaalada Beled aan dhahne Doolow ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago. Waayahan dambe waxaa aad loo hadal hayaa yaa ka noqonaya madaxweyne Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo lagu dhisayo. Waa hadalhaynta ummadda Soomaaliyeed inta badan ay hadal hayso. Bal arrintaa mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa. Muuqaal dheer baan kaga hadli doonaaye, mana aha midii hore een sii iclaamiyeen inaa idhi madaxweynaan idiin soo wadaa, ma aha. Laakiin waxaan rabaa bal wax yar dadka reer Jubbaland ee wax loogu yegyeelayo gobolka Gedo inta xoga aan ka hayno, cidda lagu tuhmayo iyo cidda noqonaysa naftirkeedaba inaynu faahfaahin kooban aan ka bixino. Dhinaca kale, maamulka Kismaayo uu hogaamiyey Axmed Madoobe waxay wadaan dadaalo oo dhinaca dowladaha jaarka. Axmed Madoobe maanta la rabay inuu imaado magaalada Nairobi, ma uusan imaanin siday xogtii ugu soo gaadhay. Maalinta berri oo imaan baaba laleeyahay, hadduu ilaa iyo caawa uusan soo gelin. Ujeedooyinka safarkiisuna waa in Kenya uu ka dhaadhiciyo in gobolka Gedo lala qabto, wax kale ma jiro. Dhinaca kaleeto, ciidamo baabuur dagaal ayuu soo dejistay oo Imaaraadku ay ugu deeqeen. Baabuurtaasaa la doonayaa ilaa iyo labada maalmood, 3 maalmood inugu soo aadan in la raangeeyo oo ciidanka lagu dhufto, kadibna Kenya uu ka codsado in loo daadgureeyo, diyaarado loo saaro. Bal arrintan iyadana mid iyo labo, awoodaha maanta maamulka Kismaayo ayaan iyadana soo qaadanaya. Muuqaalka like saara, aragtidiinaan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta Doolow waxaa ka soo goostay ciidamo ka tirsanaa maleeshiyaadkii halkaasi ku afduubnaa, wax kaloo dhaho garan mahaye, ee loo diidanaa, laga ilaalinayay in ay ku biiraan ciidankooda dowladda, dowladooda iyo ummadooda. Waxaa weye gobolka Gedo degan dhinac ka raacaan ayaa galabta soo goostay. Fag wiil gacan fudud, gaadhi uu waday oo kuwan dagaalka weliba qori uu saaran yahay iyo askartii la socotay iyo weliba sargaalkii intaasi haystayba waa la soo goostay. Xerada UK, waa xerada militariga ee duleedka degmada Beled Xaawo ku taaleed UK, ayay soo gaadheen si nabadgelyo ah. Halkaabaa lagu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan ee ugu horeeyo hogaanka amniga guud ee gobolka Gedo ama Jubbalandba, Cabdirashiid Janan ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Si habsami leh ayaa loo soo dhaweeyey raggaasi. Dhalinyaradan hadda inta kale ku dhiman ee Doolow joogta way afduuban yihiin, meel ay ka baxaan iyo si ay u baxaan bay garan laayihiin mooyeene, kulligood way soo goosan lahaayeen. Waxba meesha kuma hayaan, dacni iyo rafaad iyo bahdil waxaan ahayn oo halkaa ay ku hayaan ma jiro. Inta kale maanta dariiqay kasoo baxaan hadday heli lahaayeen way kasoo bixi lahaayeen, laakiin dariiqii ma haystaan ay kusoo bixi lahaayeen. Labada dhinacee magaalada looga baxaba askar Etoobiyaana yaalla. Etoobiyankana waxaa weeye ay dhowrayaan oo ilaalinayaan askariga sii baxay iyo gaadhiga sii baxay ay fiirinayaan oo wax kaloo qabanayaan ma jiro. Inta ku suganna waaba in yar oo wax badanba maaha. Lafey baa meeshaa ku haysta. Waayahan dambena Lafey naftirkiisa dhinacuu la shaqaynayay Etoobiyadaasuu hoosta ka galay oo saraakiisha Etoobiya ayuu ka amar qaadanayay. Dhinaca Kismaayona waa ku gacan saydhay kadib markii lagu jabiyey dagaalkii Beled Xaawo. Dhinacan kale ee dowladda federaalkana waa ka yara cagajiidayo, weli xidhiir rasmiya lama uusan soo samaynin sida xogta aynu ku helayno. Dhalinyarada marka waa dhalinyaro yar oo si afduub ahaana meesha u joogay. Qayb ka mid ah maanta soo goosatay, ilaa iyo tobaneeyo ku dhowaad Ayaa soo goosatay oo maanta soo gaadhay xerada UK, waa xerada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda guud ahaan waxaa gacanta ku haya ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Waa safe, waa amni. Hadduu aaggaa soo galo, isla markaa qofku gacanta lagu hayaa, meel amniga ayaana la geynayaa. Kuwii Axmed Madoobe uu soo diray maalmo ka hor ee Canjeex uu hor socdayn, iyagana waad ogsonaydeeno, Beled Xaawe iyagana isku iska dhiibeen oo waxaa weye ciidankii dowladday ku biireen. Waaba kuwaaba iyaga howlgallayba fulinayaanoo horey bay shaqadooda iyo howlahooda ay ka bilaabeen. Guud ahaan markaan qiimeyno gobolka Gedo, xaalkiisu waa amni. Intaas oo waxaan ka ahayn magaalada Doolowna waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul adeecsan qaadanaya amarka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maamulkii marka Kismaayo meesha waa ka baxay. Maamulka Kismaayo gobolka Gedo waa looga taagroonaaday, shacabkiina diidnay bayba dheheen oo de waad arkayseen shirarkay qabanayeen, sababtoo ah 15 sanay dadka iska samreeyeen, samir bay ku joogeen. Samir maamul waxba kaba waxa weeye dheef kumay qabin, waxay ku qabeen haba yaraade ee ma jirin. Waxaan dulmi iyo dhibaato ahayn oo markii wax la maqluun inta ciidan la kor keeno xabad iyo baastuka lala dhaco dadka la barakiciya ahayn oy ku qabeen Maxamuud Sayid iyo ninkaas uu waxa weeye adeegaha u yahay Axmed Madoobe, waxay ku qabeen ma jirin. Marka maanta waaba laga raystay Beled Xaawada. Hadda inta yar ay dowladda ku hayeen bay neeftu ka soo baxday oo naacow macaan ay heleen oo gargaar soo gaadhay oo system iyo kala dambeyn heleen oo waxa weeye magaalada halkaas bustahaas ka dhigan bay dheheen banaanka amniga xabad qashna hadday dhahdo qofkii riday waa la qaban, horey baa laga qabanaya. Marka waa laga raystay meelaha dowladda ay joogto, way ka raysteen maamulkii waxa weeye iska daba wareegga ahaa ee meel lagu soconaya jidiya jahdiidku ay hor socdeen. Intaas horta waa intaa. Raggaa soo imaadayna waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dadkiinii iyo dalkiinii iyo dowladdiinii iyo meel laynaga jecelyaha kusoo dhawaada. Kasoo baxa meel mugdiya oo dhibaato iyo rafaad iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedu sidii boqmaha looga goyn lahaa un lagaga talinayay ayaad kasoo baxdeena, soo dhawaadaan leenahay, waan soo dhaweyneynaa. Reer Beled Xawana aad bay ugu mahadsan yihiin iyo ciidanka joogaba sida ay usoo dhaweeyeen. Intaa markii laga soo tago, maalmahan waxaa aada loo hadalhayaa madaxweyne yaa noqonaya madaxweyne. Horta Soomaalidu ama dadkuba bini aadamkuba siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Qofba qof ayuu u arkaa inuu yahay badbaadiyaha dalka iyo dadka. Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Anigu qof baan idiin soo wadaa hadda, laakiin sheegi mahayo. In yar baan laakiin rabaa inaan inaga hor waxa weeye inii hor inii taataabto qofkan, laakiin soo wado muuqaal baan usoo qaadani, keligii baan muuqaal usoo fadhiisani, xilliga iyadana waan cilaamini, dadkuna telefoomada lambarkay soo wici doonaan, si toosaana loola soo xidhiidhi. Saacaddan soo fadhiisanaya iyadaana waan soo sheegi doonaa, laakiin hadda in yar baan idinku darayaa. Maanta reer Jubbaland waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo oo magacooda iyo sharafkooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeye in la badbaadiyo ayay u baahan yihiin. Marka badbaaday u baahan yihiin in la badbaadiyo. Haddaan isku raacno oo reer Jubbaland la badbaadiyo, haddaan isku raacno, wixii kaloo dhan waan iskaga imaanaynaa. Marka waxaan leenahay horta bal intaan isla raacno, isku raacno inaan badbaado u baahannahay. Dadkeenna kala lumay, da kala caydhiyey, inba meel u kacday, qaxootiyada gashay, ee qaar xidhxidhan, qaar waxa weeye iyagoo dhaawacyo darxumo meelaha ugu silcaya. Dadkaasaa u baahan in la ururiyo oo aan ururinaan u baahannahay. Marka intaan isku raacno, wixii kale qabiil inaga daaya, qoys inaga daaya, hebel iyo hebel inaga dhaafa. Wixii kaleeto oo waxa weeye war kan show kan baa kaga habboon, kan waxaasi waxaabuu ka shaqayn jiray, shows ruuxana kaga habboon, waa isweydiin doonaa, waa la isweydiinayaa. Qofba qofku markaa isleeyahay dee waa badbaadina, waa xor buu yahay inuu soo bandhigo. Laakiin arrin qabiil hadday imaato, banaankaa inooga dhiga, qabiil iska daaya, qabiil dhinac inooga dhiga. Reer Jubbalandow, waxayna diray waad ogsoontihiin, halkaan ka leecnayna waad ogtihiin, cidda ina leecisay iyo wax sida inoo leecisayna waad ogsoon tihiin. Maanta waxaan u baahannahay sida maamul goboleedyada kale ee dalka say u nool yihiin dadka jooga inaan u noolaanaan u baahannahay iyo si ka fiicanba. Innagaa weliba ka qanisan oo maamul goboleedyada kale markii la yidhaahdo waan ka qanisanahayba. Wadamo badan baan deris la nahay, beecshiro badan baan gudbin karnaa wadamadaas, in heshiis intaan la galaan waxa weeye waxna kasoo dhoofsan karnaa, waxna kasii dhoofin karnaa. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa inaan isku duubni iyo midnimo iyo wadajir Muujina loo baahanya. Taasina iyadana waa midda ciddii hogaaminaysa oo Ilaahay u qoro oo dee Jubbalanta cusub hogaaminaysana dee inaanu la shaqayna loo baahan yaho, inuu garab istaagnaan u baahannahay. Marka taa waa inaan samayno. Aniga kasantaag ahaan si gaara ragga hadda musharaxiinta ee lasoo bandhigayo, nin ka mida waxaan isleeyahay waa ninka ugu habboon maanta waktigan la taagan yahay, marxaladan lagu jiro ka saari kara dadka reer Jubbaland, isku keeni kara. Marka ninka isagaana waan idiin soo wadaa, xilligeedaana soo waxa weeye iclaamin doonaa oon idiin soo sheegi doonaa oo aan soo bandhigi doonaaye, hadda ka hor dhici mahayo. Saacadahana waan soo sheegi doonaa qeybta Facebooka Warsame TV iyo weliba Warsan TV, labadaba ha isku khaldina, Warsame TV iyo Warsan TV qeybta Facebooka labadaasba waad kala socon kartaan, waad kasoo baaran doontaan. Labadaa meelood baan soo bandhigi doonaa, waa Warsan TV iyo Warsame TV, labadaaba waan soo dhigi doonaa. Marka ila socda. Qeybta YouTube-ka naftarkeeda hordhac baan samayn doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa. Qeybta TikToka waa Wariye Santaag, Wariye Santaag baad igala socon kartaan qeybta TikToka. Halkaana naftirkeeda waan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, nafteenu ay gaadho. Marka intaasaad igala socon doontaan. Intaa markii laga soo tago, Axmed Madoobe gaadiid dagaal buu maanta soo dejistay, magaalada Nairobina waa ku wajahan yahay. Arrimaha uu socdana waa Kenya inuu ka dhaadhiciyo, loo daadgureeyo, maadaama dhulku masaafo kala dheer yahay, in gawaarida dagaalka loo daadgureeyo oo diyaaradahooda loogu qaado oo loo geeyo Beled Xaawo dusheeda oo halkaa uu dagaal ka riduu doonaya. Intaasu u socdaa oo ciidamada Kenya ay saacideeyaan oo dhaawacyada loo qaado oo waxa weye dhul laga siiyo Mandheera iyo dusheeda, dhul weyn oy degaan oy ka duulaan laga siiyo. Intaasuu Kenya ugu soo socdaa. Dadka marka degan reer Kenya ee kasoo jeeda Jubbaland, war baa u yaalla, hawl baa u taalla. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa arrintaas iyada uu ku socdo in laga hortago. Madaxda dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa, ee Soomaalidana waliba waxaan ka codsanaynaa arrintaa inaysan aqbalin. Dadka reer Jubbaland ee dhibaataysan ee ninkaas uu dhibaatadaad aragtay u geystay yaan mar kale lagu kor dagaalamin oo dhibaato loo geynin, la gaarsiinin. Taasna iyadana waan leenahay. Dadka reer Jubbalandna waxaan dhihi lahaa, meelaha uu dego ha lagu mudaaharaada ninka. Meelaha uu dego waa in lagu mudaaharaado wey, oo la yidhaahdo dooni mayno, oo dadkan victimka ee Nairobi ka buuxay uu ninkan dhibaateeyey aysan isdhiganin oo aamusin baa la rabaa, oy banaanka usoo baxaan. Marka iyadana taasna taasaan ka lehay. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.